Sheekh Maxamuud ayuu weriye su-aal ku ganay Maraykanka dhexdiisa. Su-aashaasi waxay u dhignayd: Somaliland oo ah dal dimuqraadiya, nidaam fiican leh, maxaad u aqoonsan weydeen? Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtiisii iyo weliba sidoo kale su-aasha wariyaha marka hore daawo, kadibna aynu isku soo noqonno.
Our next question from Charles Ferguson.
Mr. President, I would like you to address the question of diplomatic recognition of the independence of Somaliland. Somaliland functions considerably more effectively than the rest of Somalia and even has a somewhat democratic government. Could you address this question?
Thank you very much. And I said earlier, Somaliland, they made a very good progress. We do not deny that. The country is relatively stable, practices democratic principles at the initial stages. They are doing, but that does not deny them. And we are not in envy for the good things that they achieve. But in the 21st century, the world is going to unite. Continents, regions are uniting, continents are uniting. Not a small country like Somalia be divided. And in recent history shows us such division that come because of conflict, because of civil war, has never become a successful project in the past. Look to Sudan and South Sudan today. It caused again. Who knows Sudan where it will end again, although it's so far Sudan is united. Civil war is waging on. We do not see any benefit for Somaliland or for us or for our all partners outside Somalia. They can benefit United Somalia much better than divided Somalia. I don't think that there will be viable project in Somaliland or Somalia if they are divided. But united, they can be a viable project. So I do not deny that the Somaliland has made a progress.
Inaad dhammaysateen baan rajaynayaa, intiina Ingiriisiga taqaanana ay fahantay. Haddaba su-aasha kadib jawaabtu waxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan hore u yidhi Somaliland waxa ay samaysay horumar aada weyn, mana diidin intaas. Dalku guud ahaanba waa xasiloo yahay. Hadda dalku sheegayaa waa Somaliland, la soco, waana dimuqraadi, shuruucdooduna waa kuwa ka mid ah kuwa ugu sarreeya. Taasi waxay hortaagan Somaliland aqoonsigeeda ma aha, mana nihin kuwo dafiraya guulaha ay gaadheen Somaliland. Laakiin buudhi, qarnigii 20aad dunidu waxa ay u midoobaysay gobol gobol iyo weliba sidoo kale qaarad qaarad. Soomaaliya oo ah dal yar, qaybintiisu wax macnaa oo ay soo kordhinaysaa ma jirto buuri. Waaba dal yare, maxaa macnaha u kala tegaya oo u kala go'aya? Qaybinta noocan oo kale anaba ku leeyahay waxay horseedaysaa oo Somaliland in la aqoonsado ka wadaaye, waxay horseedaysaa in isqabqabsi iyo dagaallo sokeeye oo natiijo aan laga gaadhin ay dhacaan. Bal maanta waxaad eegtaa buuri Suudaan iyo South Sudan markay hal wadan ahaayeen waxani ma jirin. Uma aragna Somaliland iyo annagaba inay faa'iido noo leedahay inaanu kala go'no, waxaanay faa'iidadu noogu jirtaa midowga. Waxa uu yidhi Somaliland iyo annagaba faa'iida noogu jirta inaanu mid ahaano. Been badan aniyo eeg, iga raallihaada. Horta ereygaasoo kale waa la dhibsan karaa, sababtoo ah waa qof weyn, kuma odhan karo been baad sheegaysaa, laakiin dee horta run uma dhowo hadalkaasi. Somaliland iyo Soomaaliya 1960 ilaa 1991 ayaa laysku hoos qoriyay magacooda. Waa muddo ku siban 31 sano. 31-kaa sannadood ee Somaliland ay halkaa joogtay iyo 34-ka sannadood keebay faa'iido joogtaa? Qofka ibni aadamka ilmaha yare naqan baa horta garanaya. Eeg, ilmaha yare naqan ee sabiga ah ayaa garanaya Somaliland maanta fooqaadee Maaweel baa ugu dheeraade, fooqa Maaweel ayaa ugu dheeraayoo dabaq keliya isa saara aha. Dadka looma ogolayn nolol.
Dekeda Berbera lacagaha ay soo saartay, saldhiggii laga kareeyey Ruushku, waa kuwa lagu dhisay dekeda Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Somaliland maxay faa'iiday marka? Warshada sibidhka iyo tii Laas Qoraya kalluunka mooyaane labadooda laga sameeyo si fiicanna aanu shaqaynaynin. Bal maxay Somaliland faa'iiday? Jaamacada may lahayn, nolol kale looma ogolayn. Iminkana meel kastoo Somaliland jaamacad bay leedahay. Faa'iido Somaliland iminka iyo markaa keebay ku jirtaa? Taasi waa ta koowaad. Laba, Suudaan iyo South Sudan. Suudaan markaa ay nabadda ahayd aad sheegayso, afkaa dadka lagaga taagnaa, qori baa loo sitayo. Cumar Xasan Albashiir meesha dee baryo kumuu joogin, xinihiisu ku joogay. Nin xinihiisa ku jooga ayaad ku leedahay maxaa looga daba hadli waayey? Cumar Xasan Albashiir nin la dhaabaa meesha joogay, haddaad hadasho berri baa lagu cunayay. Maxaad ka sheekaynaysaa marka? Adduunku ma inuu indhaleeyahay baad moodaysaa, Xasan Sheekhow, oo waxaad doonta iskaga odhan karto? South Sudan ee kataa, South Sudan iyo Soomaaliya waa isku mid, sababtoo ah labadoodaba waa lagu shaqaystaa. Ee kataa, labadoodaba waa lagu shaqaystaa. South Sudan iyo Soomaaliya labadooda waa lagu shaqaystaa oo gacmo shisheeyaa soo dhex galay oo lacagaa la siniyo, la baray madaxdoodiyo, way welfeen. Sida Soomaaliya marba ay erig erig erig, Turkiga oo kan kale erig erig erig. Soomaaliya caqli xumadooda waa dadka Etoobiya iyo Masar doonaya inay isku wada hayaan, waa dadka doonaya inay Maraykan iyo China isku hayaan. Arrinta kale waxa weeye midda qaaradaha iyo waxaanu ka sheekanay waa la midoobaya. Adduunka oo dhan khalkhal baa yimid kadib markii midow iyo waxaasi la yimid. Masar iyo Suuriya ayaa 1958 isku biiray, 1961 na kala noqday. Hadday faa'iido leedahay wada joogu, maxay iyagu u wada joogi waaye? Tanganyika iyo Zanzibar oo Tanzania la isku dhahda maanta maalin walba Heeg bay isla taagan yihiin oo maxkamad bay isla galaan. Maxay ka faa'iideen labadoodaba? Eritrea waa taa ka go'day, maxaa dhibaataya ku qabtaa? Waddankeeda iska maamulataa, meeshooda iska joogaan. Gambia iyo Senegal laba waddanoo mid ay ahaayeen markii hore oo intay isku biireen haddana kala noqday. Mideeda kale dee South Sudan de facto hayda, Somaliland ma de facto kaa go'aysa adiga? Somaliland sharciyadeedii baa adduunka oo dhan wada yaalle. Nin horta Xasan Sheekh muu iska hadlaa mararka qaarkood. Maanta caawa u dambeysay Muqdisho diyaaradaha dul maraya. Dagaal xilli kastuu dhici karaa. Askari baa lagu dilay meeshood arkaysay, 500 oo shilin baa qofka loo dilaa. Nabadda aad leedahay waa lagu kala tegayayo, civil war baa bilaabmaya. Waa kii ma mar baad nabad haysatay? Ma nin nabad haystaad iska dhigaysaa? Weligiinba nabad baydaan noqon, wallahi inaanan ku caqliyeysan mabaan dhalanba idinkoo nabada. Civil war haddaad Somaliland doonaysa inaad weerarto, dee maantaba soo weerar Somaliland. Ma weerar baad ku yaraysaa? Waxaad doontaad samaysaa, Chinaad soo wadato, Turki baad soo wadatay. Waxaan doonayaa horta hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dal nabada ma haysatid, Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka hadday nabadi dhacayso, hadday colaadi dhacayso Somaliland dhexdeeda, adiga waxba kaagama biyo cabaan. Ninka aan geela lahayn amaba aan xoolaha lahayn ayaa markuu dhahda roobkii ma da'ay ayaa lagu dhahdaa maxaa kaaga caba adiga? Inaadna weydiiso su-aashan maxaa kaaga caba, waa naftaada, naftaadana ballayda la doono. Marka horta adiga wax kaaga cabaa ma jiraan, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxba ha isku soo dhex tuurin. Somalilandna ha ka dhigin sida South Sudan oo kale. South Sudan de facto ayay ahayd, gooni goosad bay ahayd. Somaliland waa restoration wey, waxay waa dib u soo noolayn, dib u soo celin weeyaan, boodhka jafid.
Caawa Donald Trump wuu iga qosliyey. Wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya ayaan la kulmay, Ilhaan Cumar naga wata ayaan ku dhahay, waxay igu dhaheen ma rabno, ma wadanayno, ma kaxaysanayno. Haddaba muuqaalka oo Donald Trump oo sidaa dhahayo ila daawo.
And the group, I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back. He said, "I don't want her." Okay, what else? You want
Okay, fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaa muuqata Donald Trump in uu dhibsaday Ilhaan Cumar, because Ilhaan Cumar wuxuu u sajuudi weyday Donald Trump. Donald Trump wuxuu jecel yahay in la ammaano, loo sajuudo, laga daba dhuqleeyo ayuu jecel yahay. Laakiin Ilhaan Cumar gabar karti leh oo libaaxad ah weeyaan, way diiday inay sidaas samayso. Marka Donald Trump waxay ka tahay wax walba oo lagu suurado xumeyn karo Ilhaan Cumar samee. Okay, hadda marka waxaa muuqata in noocaasi uu sameynayo, laakiin su-aal kalaa isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay, talow Xasan Sheekh Maxamuud oo Donald Trump la kulmay oo aan sawir soo qaadanin, oo aan sawir soo gelin, oo aan muuqaal iska soo duubin, waaba adduun kale, say ku dhacday?
Mise Donald Trump ayaa fake news inoo dhiibaya oo madaxdii Soomaaliya ma uusan la kulminba? Because waa taqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, meel walbo ay tagaan, xataa Starbucks hadday tagaan, sawiro iska soo qaadaan, way soo bandhigaan. Aaway sawiradii Donald Trump ay la kulmeen? Ilan Donald Trump qof yar maaha, madaxweynihii dalka Maraykanka weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad ayay u ahayd haddiiba uu la kulmay. Waay sawiro loo arki waaye? Waay muuqaalo loo arki waaye? Waay xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa Facebook ugu soo qori waay? Waay madaxtooyada u shaaci weysay in Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen? Ama Trump ayaa yidhi, "No picture, no video, meelna kama sheegi kartid inaan wada kulnay"? Maa lasoo dhahay? Waa lasoo canaantay miya odayga? Bilahi tawfiiq, ciao.